Afur, hadhimo, xiraad.
Maxaa la yidhaahdaa Soomaaligeenoo qaniya? Maxaa luuqado kale inoo geeyey?
Waa waali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo ay nagala qayb qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama iyo welibana akhyaarta kala duwan ee iyagu isticmaala dhinaca baraha bulshada. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u suurto gelisay shirkadda isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo alaabaha ee Sombeder oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama. Xafiiskani oo sanadkan lagaaga furay magaalada Boorama, wixii cusubba caalamkaa jecele maxaad ka helaysaa? Kasakow in Hargeysiyo Wajaale lagu diro, waxaad tegaysaa, waxaad isaga gudbaysaa laba waddan. Waxaad tegaysaa dalkaasi Etoobiya, magaalooyinka Jigjiga, Diridhaba, Qabri Dahare iyo welibana Goday. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa adeegga baska kuu khaaska ah ee loo yaqaano Ingeedhka, haddii hawl deg deg aad uga baahato dalkaasi Etoobiya. Haddaba haynu ku soo noqonno macluumaadka dheeraadka ah ee shirkadda Sombeder ama Somaliland Beder, balse markan haynu u jeesanno dhinacaas iyo su'aalaha. Markanna haynu xagga su'aalaha waxaynu ka hormaraynaa marka ugu horreysa magacaha.
Ibrahim Khadar Maxamed Yaasiin.
Khadar Maxamed Yaasiin.
Yes.
Khadar, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maanta igu horreysa, horay barnaamijkan oo kale ugamaan qayb gelin.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Haddaad ku guulaysatana waxaad helaysaa abaalmarina bixinayso shirkadda isu socodka gaadiidka dadka iyo alaabaha ee Sombeder.
Sombeder.
Haa, waxaad doorataa 1 ilaa iyo 5 lambar ka mid ah.
Okay, waxaan doortay su-aasha saddexaad.
Waxaad dooratay su-aasha saddexaad. Su-aashani maanta waa su-aal aad iyo aad u fudud, waana su-aal iska arrimaha caalamiga ah, wararka iyo akhbaaraadka iyo dunida ma la socotaa?
Si fiican baan ula socdaa.
Waayahay, waxaad sheegaysaa magaca hogaamiyihii aasaasay ururka mujaahidiinta Xamaas ee ka dagaalama waddanka Falastiin.
Ismaaciil Haniya ayaa aasaasay.
Yaa aasaasay?
Ismaaciil Haniy.
Xamaas.
Ah.
Ismaaciil Haniya, ninkii berigii dhaweed la dilay?
Yes.
Malaha ninkaasi ma aasaasine, nin kala aasaasay.
I think so, inuu ninkaasi aasaasaan u malaynaya anigu because of
Hogaamiyaha dhinaca arrimaha siyaasaddu hayso ee iminka waqtiga dambe.
Ee ururka Xamaas.
Sax, laakiin oday sheekhoo weyn oo caana oo ayaa aasaasay baa la yidhi. Bal isku day inaad soo qaban karto.
Ururka Xamaas ee Falastiin ka dagaalama, hogaamiyihii ugu horreeyey aasaasay waxa uu ahaa Usaama bin Laden.
Waaye, waa sax, Usaama bin Laden. Su-aashaasi uu doortay waxay ahayd su-aasha saddexaad. Adiguna ka dhex bood lambar 3.
Waaye, markaa imisaa soo hadhay?
Dee 1 ilaa 5.
4 baan doortay.
Waayahay, isaguna wuxuu doortay su-aasha afraad. Su-aashani waa su-aal sahlanoo af Soomaaliga ma isku fiican tihiin?
Haa, waan isku fiicannahay.
Waay, su-aashani saddex qaybood bay isugu jirtaa.
Sax.
Haddii mid ka mida aad, haddii laba ka mida ugu yaraan aad keentood garato, waad leedahay. Haddii laakiin laba ka mida aad garan weydo, ma lihid.
Sax.
Waxaad af Soomaali ku sheegaysaa waxa Soomaali lagu idhaahdo qureecda, qadada iyo cashada.
Qureecda, qadada iyo cashada.
Haa.
Af Soomaali
Ukaadi, waxaan rajaynayaa isaga inaan ku dayno. Hadduu garan waayo baan u faa'iideyn doonaa.
Qureecda iyo cashada iyo qadada.
Iyo qadada maxaa Af Soomaali lagu idhaahdaa? Waxani waa wada Carabi iyo wada af qalaad weeyaan.
Waan gartay.
Ay.
Af Soomaali waxa lagu yidhaa aniga su-aashaa ma hayo.
Waayahay, su-aasha maysid.
Ah.
Insha Allah, waaya, marka dambe ayaad haddii Ilaahay idhaahdo. Adeer, magacaa?
Xasan Cabdilaahi.
Xasan Cabdilaahi, xaggan u soo diro. Xasan Cabdilaahi, 1, 2 iyo 5 mid dooro.
1, 2 iyo 5 baan mid doortaa. 3.
Saddex waa la doortay. 1, 2 iyo 5.
2.
Waayahay, laba dooratay. Su-aasha kuu soo baxday waa su-aal aad u sahlan.
Haye.
Waana su-aal diiniya.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise goor buu xajiyey?
Calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu xajiyey 10.
10 jeer.
Haa.
Sax. Horey uma u maqashay inta goor uu xajiyey?
Idaacadda waa ka maqlay, laakiin saa waxaan malaya Kol 10 inaan maqlaan.
Waa run. Waa weeyahay.
Marka dambe haddii Ilahay idhaahdo ayaan adigana insha Allah siin doonaa fursadda. Magaca?
Aniga Khaalid Faysal Maxamed.
Khaalid, kow iyo shan mid doora.
Kow.
Su-aasha koowaad baad dooratay. Su-aasha kuu soo baxday waa su-aal riyooyinka ma taqaanaa sida loo fasiro? Ya waayahay, waxaan kuu sheegayaa riyo. Riyadaasi fasilaadeedaad sheegaysaa. Ka soo qaad xalay waxaa ku riyooday 7 sacaad oo shilis oo ay cunayaan oy madaxa kaga fadhiyaan 7 neefoo sacaadoo kale oo weyda iyo 7 madax oo hadhuudha oo ay ku laalaaban yihiin 7 madax oo kale oo hadhuudhi ayaa ku riyooday. Riyadaa maxay tahay fasilaadeedu? Ukaadi.
Igu soo celi bal.
7 sacaad oo shilis ayaa waxaa cunaya 7 weyda. Waxaa la cunayaa kuwii shislaa.
Weydii cunaysa.
Haa, 7 madax oo hadhuudhka madaxiisa ma taqaanaa marka beeruhu baxaan iyo 7 kaloo hadhuudh ay sidaa ugu laaban yihiin.
Haddaan isku dayo, waxa weeyaan inay 7da sacaad baa hadhuurka cunaya.
Waayahay.
Mid iyo hal xabad.
Mid iyo hal xabo. Waayahay, marka dambead ka faa'iidaysan doontaa su-aashaa. Way dib bay ugu noqotay. Markana waxaan u galayaa su'aalaha ka faa'iidaysiga. Kaale halkan soo joogso. Halkan su'aalaha ka faa'iidaysiga ee aan ku hayo waxaan weydiin magaca.
Cabdikariim Maxamed Xasan.
Cabdikariin, waxaad sheegtaa af Soomaali waxa lagu yidhaahdo qureecda, qadada iyo cashada.
Afur, hadhimo, xiraad.
Maxaa la yidhaahdaa? Ku celi.
Afur.
Afur waa qureeca.
Hadhimo.
Qadaduna?
Hadhimo.
Qadaduna waa hadhimo.
Xiraad baa la yidhaha cashada.
Xeraad baa la yidhahdaa cashada le. Maasha Allah, af Soomaaligeenoo qaniya maxaa luuqado kale inoo geeyey?
Waa waali.
Ya maxayse dadku inta badan waayahay, waxaa ku siinayaa abaalmarin qaaliya. Waxaa ka soo qaaday Son Beder. Haddaad u baatay inaad tagto Jigjiga, Herar, Goday, Qabri Dahare, Diridhaba, Dhagax Buur, meeshaad doonto waxaad imanaysaa in xafiiska Son Beder oo ku yaalo bartamaha magaalada Boorama, ka soo horjeedka hoteelka Cawdal. Halkaasaa lagaa qaaday. Haddaad xataa ingeedh u baahato, Etoobiya ingeedh baa laguu geynayaa.
Hargeysa. Hargeysa.
Hargeysiya Wajaalana way kuu dheeraan haddii ilahay dhaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan ku xijisiinayaa magacaaga.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, adigu waxaan ku siinayaa su-aashaanna. Su-aashan aan jecelahay inaad ka faa'iidaysato waxa weeye, waxaad sheegaysaa hogaamiyihii aas-aasay ururka mujaahidiinta Xamaas ee waddanka Falastiin magaciisa.
Ninkaas magaciisa wuxuu ahaa, su-aashaas kama ma hayo.
Su-aasha ma haysa? Waayahay. Waxaad ii sheegtaa su'aalaha kale ee aad maqlaysay.
Okay, laba su'aalaan maqlay.
Haye.
Midna waxay ahayd rasuulka sal Allahu alayhi wasalam imise mar uu xajiyey.
Haye.
Taas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
Mayana taa intaanad isku dayin, inta kale maqlaysana tee bay ahayd?
Tan kalena waxay ahayd waa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaam oo waryada uu fasirayay oo ahayd 7 sano abaar in la gali doono oo markii uu fasiray. Tan kalena waxay ahayd rasuulka sal alayhi wasalam hal mar uu xajiyey.
Waayahay, haddaba tan waxaan ku siinayaa tan riyada.
Sax.
Waxaa ku riyooday 7 sacaad oo mataqaanaa shilis oo ay cunayaan 7 neef oo saca oo weyda iyo 7 madax oo hadhuudha oo 7 madax oo kale ay ku laaban yihiin baa ku riyooday.
Waa sax.
Maxaa lagu fasilayaa?
Su-aashaas fasiraadeeda waxay tahay, horta Nabi Yuusuf calayhi salaam aa fasiray, waxayna tahay wuxuuna ku fasiray 7 sano oo awaara in la gali doono.
7 sano
oo awaara in la gali doono oo dadkii waxay ku baxsadaan ay heli doonin boqorkii, saasaa loogu fasiray.
Waayahay.
Oo 7daas saacadood saas inay tahay saasaa loogu fasiray.
Haye.
Oo walaalihiisa marka ugu dambeysana ay usoo doonan doonaan ilaa iyo
Waayahay, may qisada inteeda kale iyo walaalihii waa halkeeda. Riyadaa uun muxuu ku fasilay? Fasilkeedu muxuu ahaa?
7 sano oo awaara inay dhici doonto.
7 sano abaara.
Haa.
Haye.
Haa, intaasoo.
Wax kale lama socdaan?
Wallaahi wax kale maa, intaasoo ku fasiray laakiin.
Ma hubtaa?
Haa.
Waayahay, xabaddaa waxaan jecel lahay bal qaybta ka dhiman inaad u soo biirisaan idinku riyadaasi. Micnaha 7 sano abaara ayuu sheegay.
Iyo 7 sano barwaaqo weeyaan.
Iyo?
7 sano barwaaqo.
7 sano barwaaqa.
Haa.
Okay, teebaa soo horreysay, barwaaqada mise abaarta?
May, abaartaa soo horeysay.
Ya dee abaartu haddii soo horreysay waxba lama sii beeran.
Maxaa soo horreeyey?
7 sano barwaaqo.
Barwaaqadaa soo horreysay. Kadibna maxaa ku xigay?
7 sano abaar.
7 sano abaara. Maxaa ku sii xigay?
7 sano.
Sanad may sanad caadi.
Caadi ah.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaa u fasilay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda Sunbeder waxay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, ka soo horjeedka hoteelka Awdal. Hargeysa iyo Wajaale Kasakow ilaa Etoobiyaad u raaci kartaa. Haddaad gaar u baahan tahayna gaadhin geedha lagu saaraya oo lagaa karinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Qiimo dhimisna bisha Ramadaan baa qiimo dhimis sameeyeen, waad ka faa'iidaysanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow. Markan waxaan su-aashani waa su-aal aad iyo aad u sahlan, waana su-aal ma la socotaa akhbaaraadka caalamka?
Ah, si fiican.
Waaya, iska daa. Adi waxaan ku weydiiyey su-aasha hore ee nambarkeedu yahay su-aasha labaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise goor buu xajiyey?
Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu xajiyey hal mar.
Hal mar, sax weeye. Maad ku nasiibisay mise garashaad u leedahay?
May, waa garanaya xabad.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda Sombeder haddii Ilaahay idhaahdo abaalmarin ay bixinayso, hadiyaddeedaad maanta nagu leedahay.
Sax. Insha Allah.
Maadaama su-aashaa ku guulaysatay.
Sax.
Waxaa kalood samaynaysaa dee halkay ku taallana waa kasoo horjeedka hoteelka Awdal.
Insha Allah.
Marka haddii Ilahay idhahdo waxay ku haysaa adeegyo kala duwan. Wixii cusubba caalamkaa jecel. Saacad kasta waa la baxayaa, saacaddaad u baataba way baxaysaa shirkadda Sombeder. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baa kuu salaamay. Markana waxaan ku soo gebagabeynaynaa asxaabta xagga baraha bulshada. Asxaabta qaybtiina xagga baraha bulshada ku sugan, waxaad ka soo faa'iidaysanaysaan su-aasha ku saxaabsan hogaamiyihii aasaasay ururka mujaahidiinta Xamaas. Iyaad soo sheegaysaa haddii la idhaahdo magaciisaad soo sheegaysaa sheekhaasi. Barnaamijkeena maanta waxaa suurto gelisay oo haddii Ilaahay idhaahdo inoo fudaydisay shirkadda isu socodka gaadiidka iyo alaabaha, gaadiidka dadka iyo alaabaha ee Sombeder. Insha Allah marka dambe waxaad ka faa'iidaysan doontaa su'aalo kuwaasi ka sahlan. Sombeder sidaasi inagagama tegayso, waxay nala joogi doontaa maalmo iyo ayaamaha soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Barnaamijka maanta waxaa idiin duubayay Axmed Siraaji, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka dambe, nabadgelyo.